Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose magaalada Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyagoona kusii jeeda dalkaasi Jarmalku ay kaga qaybgeli doonaan shir caalami ah. Kahor intaanu ka dhoofin garoonka diyaaradaha ayaa uu la hadlay warbaahinta agaasimuhu, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maanta way bishu tahay 13-ka bisha 10aad ee 2019. Waxaan runtii si rasmi ah uga dhoofaynaa madaarka caasimadda ee Hargeysa, Cigaal International Airport, annagoo runtii ku jihaysan waddanka Jarmalka, magaalada Cologne, oo runtii uu ka dhici doono shir caalamiya oo ay kasoo qayb gelayaan in ka badan 400 oo maayar oo adduun weynaha oo dhan daafiis ka iman doona. Run ahaantii shirkan oo la xidhiidha arrimaha caruurta, hadday tahay xuquuqdooda, daryeelkooga iyo runtii horumarinta baahiyahooga kala duwan, waxaa hogaaminayey wafdiga caasimadda marka hore duqa caasimadda, maayarkoo runtii uga baaqday howlo qaran oo culus awgood. Wuxuu aniga ii igmaday maayarku inaan anigu markaa marka hore technically ugu jiray invitationka inaan runtii aan roolkii maayarkana qaato. Wafdigayguna wuxuu ka kooban yahay runtii anigoo hogaaminaya iyo hay-ado ay ka mid yihiin xubno UNICEF ah iyo UN Habitat. Waxaanu invitation rasmi ah ka helnay sarkaalka ugu sarreeya UNICEF iyo maayarka magaalada Cologne ee waddanka Germany. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in uu shirkaas guul noogu soo dhammaado. Wuxuu qaadan doonaa runtii muddo 2 toddobaada oo aan filayno in 25-ka bishaan dalka dib ugu soo noqon doono. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa guulaha aan filayno inaanu soo hoyn doono. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanna waxaan ka codsanayaa, maadaama xil culus runtii laga xambaarshay, inay igu soo duceeyaan. Aad baad mahadsantiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, Universal TV, Hargeysa.